Dhintay una Jabuuti aan waxba kuma samaynin, waxbaanu Jabuuti ku samaynin. Walaalahayga waa u heesa bay xagga dhagax igu dilayaan, darees bay wataan una shirqal bay dhigeen uno maxaa uno waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey uno. Ilaahay naga baqa, iga qabta alla, Ilaahay naga baqa, laa ilaaha ila Allah. Wa Ilaahay naga baqa. Way uno, maxaa sameeyey uno? Way hooyaday baayay igu yeedha. Waxay anoo gurigaygii jooga, dad gurigaygii jooga, dad aniga gurigaygii jooga igu haystaan unoy. Wallaahi bilaahi waa lay shirqoolayaa unoy, badan baan aamusnaa. Maanta waa lay dilayaa, maanta waa lay dilayaa. Ilaahay ka baqa tolkayow, waa dhintay tolkayow, waa dhintay tolkayow, way dileen tolkayow. Waxba ma samaynin, gurigaygii baa joogaa tolkayow, una gurigaygii baa joogaa, gurigaygii baa joogaa. Una maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa. Waa dhismaca salaameynaya uno caawa waa dhimanaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Una waa la ilabaya gurigayga anoo jooga uno oy maanta uno askar baa hoosta ii joogta una gurigaygii baa joogaa. Laa ilaaha ila Allah. Uno way uno tolkayow, waxaa laygu samayn ma jirto uno, waxba kuma samaynin. Waan iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigayga iska jooga ayaa kufaanana gurigayga igu yimaaday, ayaa waxa lay ka samaysanaya anigu leeyahay saama samaysay. Gurigayga baa jooga unomis waa dhintay. Haddaa caawa xaggan ka baxo bas ma noolaalayo. Ilaahay naga baqa, waa dhintay uuna gargaara. Way uuna Ilaahay ka baqo, badbaadiya uuna. Ilaahay naga baqa, waxba ma samayn uuna, waxba ma samaynin uuna, waxba ma samaynin. Xaggan bay ii joogaan ayaan jabayaan, xabada ila soo baxeen samaynin uno. Way uuna Ilaahay naga baqa, waxba maan samaynin uno. Uuna waan ileeshiyey, kalsooni baan waddanka u joogaa, waxba ma sameeyo dhibaata. Waan daayey uno, uno, uno waan daayey uuna. May tooganaysiin uuna, may dilaysiin uuna. Xabsi baan ku dhigayna bay leeyihiin, waxna maan samaynin uuna. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Jooga waxaasoo shirqoole dirmay ku yeedheen dadkan, waxba kama garanayo say kiis igu sameeyaan bay igu sameynayaan sidan. Laa ilaaha ila Allah. Waan dhimanayaa caawa uno. Eeg daawada, waxaasoo dumar ay keeneen meesha waxba ka ogeyn. Way hooyaday, laa ilaaha ila Allah. Way hooyaday, waxa waa dhintay uno. Way uno, caawa waa dhintay. Way uno, caawa waa dhintay uno. Laa ilaaha ila Allah. Xuseeno.
Live-ka ka bax.
Caawa waa lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya, live-ka ka bax, maslaxa ya ceebaynin. Live-ka ka bax.
Joogaa ilaa dhimanayo, shirqol ba lay sameeyo uno gurigaygii.
Maslax, may maqlaysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Mute-ka ka bax, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Yaa ku dilaya?
War yaa reer Jabuuti oo gurmada, war gurmada, war gurmada, albaabada ku jabiya. Maslax yaa dilaya? Albaabada ku jabiya, maslaxa loo tago, maslaxa loo tago. Ma Jigjigu joogaa talow? Joogtaa?
Guriga lagu
Ma Jabuuti baad joogtaa mase Jigjiga?
Anoo xaggaa saaran baa dhagax laygu shiidaya. Waxaan una gurigayga baa joogaa Jabuuti aan karaystay aniga da qof.
Xaafadee buu ku yaallaa? Hadda lagu imanaya maslaxo. Xaafadee buu ku yaallaa?
Waxaa ku yidhi
Xaafadee buu ku yaallaa?
Una xaafadayda una joogaa, Eero baan joogaa, i badbaadiya kadhe.
Eero magaca ku socod, magaca xaafadda, magaca.
Soo dareera una beeba iga sheegayaan inaa reerkii maanahay.
Xaafadda magaceeda war maad garatan? Ereera xaggee la dhahaa? Ka gaadha, albaabka ku jabiya, orda.
Maxaad waalgen?
Reer Jabuuti baa la hadlayaa, reer Jabuuti baa la hadlayaa.
Dhimanaya caawa. Una iisoo dareera. Khadkii ba iga xidhaan, khadkii ba iga xidhayaan aqalkii.
Maslaxow, xaafaddaad joogtid dadka u sheeg. Jabuuti somaa?
Eero waan joogaa una Gaaroli.
Waa Jabuuti, Eero somaa?
Xaggaaba.
Waa Jabuuti somaa? Jabuuti.
Baan joogaa una.
Okay guys, xaafadda Maslax uu joogo waad garanaysaa. Eero baa la yidhahdaa, Eero.
Maanta waxaa lagu go'aan
Ka gaadha hadda, albaabka ku jabiya, fanaanka u taga.
Una shalay ninkii wiilka.
Waa lagu iman.
Istaagaya una waan dhimanaya caawa, shaqal baa la ii dayay.
Guys, u taga fanaanka, u taga Maslax. Jabuuti buu joogaa, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa. Eero, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa. Albaabka ku jabiya, u taga.
Una shaqal baa la
Halkaa ha dhaafin Maslax, albaabka waxba. Maslaxow, lifeka ma xidhi kartaa? WhatsAppkan kaa soo wacaya, lifeka ma iga xidhi kartaa?
Maxaan maxaayay? Maxaan siyaas xorayaan?
May maqlaysaa, Maslaxow? Hoteelka aad joogtid magacii, Maslaxo, hoteelka aad joogtid magaciisa noo sheeg. Hadda la imanaya. War ninka wadnaha istaagaya niyo ma hadli karo. Ninka wadnaha dhacay, xaafadda la yidhahdo Eero ayuu joogaa Jabuuti. Maslaxa la badbaadiyo. Xaafad Jabuuti ku taalla oo Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa. Reer Jabuuti ow kaca, baabuur qaata, u daata, guriga uu joogo taga, albaabka ku jabiya.
Ciise uga heesay una maxaan Ciise uga heesay guriga.
Soo dalbana inuu ku
Galamuud, dadkiina kaleeta galamuud ku soco.
Markii lixaad buu doonayaa inuu ku noqdo. Dadka reer Jabuutina raalli kama aha. Marka dhalinta yaryar saasuu eryanayaa oo maxay hadana kii hadlaba uu soo qabanaya. Marka maxay hadana Maslaxna waxbuu isku diidaan, sababtaasuu u eryanaya. Cunto ninka cuntada u keenaya wax ugu soo dara cuntada, marka dabadiisaa la ursiinaa. Marka shacabka reer Jabuuti inta maxay hadana city joogta, meel walba joogta, u gurmadaanoo maxay haramuusa loo daro.
Okay, hadda fiiri, hadda wuxuu ekaa Maslax, wuxuu u ekaa qof sun cabay, sun inuu cabay oo cuntada sun loogu darayba hadda Maslax u ekaa, ma garatay?
Waaba iska sidaaba. Haddii aad maanta soo hadal qaadid, dowladda wax yar ka sheegtid, meel maad ku jirtaa, dad baa u shaqaynaya oo maxay hadana onanaya aniga maxay hadana aan anaa ku badbaadin. Waana been. Laba shaadhna way sitaan, shaadh ay Ismaaciil ku badbaadinayaan iyo shaadh adiga isu kaa tusayaan way sitaan. Marka ninkani Maslax ma garanay waxaan mahod walbuu galaa.
Waayo, maxay hadaanay, horey baa loo eryaday, baasboor wax walbaa laga wada qaatay, digintaa laga dhigay. Waayo, muxuu ka doonay? Ila meesha uu og yahay waxa taalle abaasaa fadhida, meesha uu og yahay. Maanta adigaaga hadlaya, halkaa aad joogtid labaa laguu soo diraa, ma ogido. Bal Ismaaciil soo hadal qaaduun.
Okay, niyo Maslax Mideeye wuxuu u egyahay in sun la siiyey, sun in la siiyey buu u egyahay Maslax Mideeye oo cuntada sun loogu daray. Aniga de kolley Maslax waa fanaanaan saaxiibo nahay, waa nin dhalinyaro ah. Maslax oo ooyaya oo macnaha sidan ah, weligiina xaaladan oo kale Maslax laguma aqoonin.
Annagu waa saxaabaan Facebook.
Waa nin dhalinyaro ah, Jiimkiisu aadaa, caafimaadkiisu ka fikri jiray. Laakiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyaradii, fanaaniintii, shacabkii Soomaali hadduu saan u gelayo, saan hadduu u gelayo, reer Jabuuti idinkaa laydinka rabaa inaad mudaharaadaan, dhagaxa qaadataan, dagaalantaan.
Reer Jabuuti dhibta haysata waxa waaye
50 sano ayuu xilka hayaa Ismaaciil, 50 sano ka badan.
Dhibta haysa waxa waaye
Ciisuhu dhiig ma laha miya? Kaalaya, Ciisuhu dad dhiig lama aha miya?
Maya.
War Ciisow, kaca oo dhagax intaad qaadataan iyo dhagax iyo baangado madaxweynaha guriga ugu gala. Soo waxa maaha waxa maanta Maslax noocaasa?
Dhibta waxa haysta way cabsanaa.
Soo Maslax maa waxa ruuxa maanta sunta cabay? Warna calaabiinku yaalla u daata.
Way cabsanaan.
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow.
Waayaa loo hadlaa bay
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow, dhagaxa qaata oo Ismaaciil meesha waa ku gaboobay, baangad kurka kaga jara. Shacabka reer Jabuuti ha kacaan.
Walaalkaa buu adeegsanaa.
No.
Walaalkaas intuu lacag siiyo.
Ani waa ogahay reer Jabuuti wuu kala gataa, lacag buu siiyaa, wuu kala qaybiyaa. Lacag ha qaadanina.
Dee baahidii buu ku dilay mahonee kule.
Reer Jabuuti oo lacag ha qaadanina, gobonimada ka raaca.
Ninka 40
Gumaysi.
La siiyo 1000 faran la siiyo, khalaas, wuxuu u shaqaynayaaba isaga, qof war 40 jir ah.
Wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkay marna walaalkay Maslax waxa uu ku samaynayo inaanan aniga ka aamusaynin. Hadda kadibna Ismaaciil waan saaraanaya wallaahya. Laakiin reer Jabuutiyow, mudaharaada, xafiisyada jajabiya, laamiyada jajabiya, dhagaxa qaata oo reer Jabuutiyow gumaysiga ka baxa. Odaygan waayeelka ah ee 100-ka sano jira ha ka cabsanina, yuuna idinkala gadanin. Shacabka reer Jabuuti isku duubnaada. Ismaaciil waa nin maalqabeena, lacag waa haystaa, waa bilyandheer. Shacabka uu laynayo iyo dadka uu laynayo ha ka yeelin.
Xuseenow, qofkaas Neebel ugu qorantaa soo qabo saaxib. Neebel qofka ugu qorantaa soo qabo.
Okay, Nebel, ubax soo dir. Nebel ii soo qabta.
Waxa reer Jabuuti
Ubax soo dirso, ubax soo dirso Nebel.
Nebel soo qabta.
Waxa reer Jabuuti si daacad uma hadlayaan, way cabsoodaan. Qaarkood Shaashada intay ka hadlayaan bay ka cabsoodaan.
Okay, Nebel soo qabta.
Hoosta anigayga kula hadlay.
Iska qabta Ismaaciil iyo familkiisa iyo dulmiga uu wado, iska qabta reer Jabuutiyow. Wuu idinkala gataa, lacag buu idiin qaybiyaa, waan ogahay aniga. Ciisoo dhan buu kala gataa, lacag buu ku siinayaa, lacag ha qaadanin. Maslax Mideeye ayaa hadda sun cabay, amiir male miya? War Ciisow, dad nool ma tihiin miya? 50 sano nin madaxweyne iska ah, shacabkaagii laynaya, fanaaniintaadii laynaya, dhallinyartaadii laynaya. War kaca Ciisow, kaca.
Kala iibsanaya sababta.
Laamiyada xidha oo baabuurta jajabiya oo meel walba dhagax dhiga oo taayira guba.
Xuseen Oromo Tiimkeedu
Tahay 24 saac Ismaaciil Cumar Geele nolosha inaad ku soo qabataan. Ismaaciil idinkoo wada ii keena, faqiir gang to the wall. Idinkoo Ismaaciil tunka haya waa inaad ii keentaan. War ninka waa idin gumaystay, war ninka waa idin weeye, gacmaha iyo xaasku leeyahay, ma ordi karo, iridda kama bixi karo. Ismaaciil nolosha ku soo qabta reer Jabuutiyow. Hadduu Maslax Mideeya dhintayna waan isla arkaynaa, kollay sun buu siiyey. War aqligu ha shaqeeyo. Hadduu maanta adiga qaad kuu qaado oo walaalkaa dilo, berri aduu ku dilayaa, berri aduu ku dilayaa. Awa Neebaalka ma imaaday? Neebaalka daaqadda saaran ee la sheegay
Reer Jabuuti ah Xuseen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
No, internet ma haystaan. Ta labaad, maxay hadeen kuwa Jabuuti joogta ubax iyo waxaana maba qaarkood waxaana ma yaqaanin TikToka. Qaarka garanaysana waa xabad xabado yar oo malaa gaadhaynba 100 xabo gaadhaynbaba, waayo internetka wuu xidhan yahay. Vanti catrar internetku waa se luuq, ma shaqaynaayo.
Okay, qof reer Jabuutiyaan soo qabta, Naasir.
Naasir, ma maqlaysaa?
Jooga mooyaane, laakiin maxadana wax
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Naasir, soo dhowo.
Jamais il ne parle pas.
Walaalkay, ii waran xaaladda?
Intiina kale mudii gala wax yar niyo xaalad xun baa jirta. Fanaankii Maslax Mideeye ee reer Jabuuti, madaxweynihii Jabuuti baa sun u qasay, inuu dhintayna waa laga yaabaa. Kolley hadda annaga xaaladan arkayna, xaalad xun buu Maslax ku jiray. Adigu qof shacab oo reer Jabuutiya ma tahay? Arrintaa maxaad ka og tahay? Xaggee joogtaa?
Magaalada Jabuuti baan dhex joogaa. Hadda waxaan joogaa xaafad la yidhaha xaafadda afraad, Kaartigaad baa joogaa. Laakiin warkan xaggan waan ka maqlay, maxaa jira? Sidee wax u jiraan?
Niyo Maslax wuxuu joogay hotel xaafad hadda magacuu noo sheegay maxay ahayd? Eero.
Eero, Eero.
Eere buu joogaa. Maslax sun baa la siiyey, waana xaalad xun buu ku jiraa. Wallaahi dhiman yaana xataa war ooma hayo. Maxaad ka og tihiin arrintan? Jabuuti ma doorashay galaysaa? Waxaa la leeyahay madaxweynuhu shacabkii buu leynayaa, dhalinyartii baa la xidhxidhayaa, magaalada askar baa daadsan. Maslax waa ooyaya, sunna waa la siiyey.
Hadda xaafaddu jooga ha noo sheego. Dad u dhowaa jira xaafadda Eero degan. Sida ugu dhaqso badan waan u dari karnaa, waa la ogaan karaa, laakiin waxaan rabnaa inay xaqiiq sheekada ay inay shakhsiyaad tahay iyo qaabka wax u jiraan.
Eero way
Eero Eero la yidhahdaa xaafadda Maslax hadduu joogo, hotel inuu degan yahay.
Waa Waxa weeyaan Xuseenow, inaa horta inankan maaragtay kaartikaad buu joogaa, eeroona kama dheero, baabuur wuu qaadan karaa, imkada waa tegi karaa. Waa Naasiro in adeer eero haguu ka degan yahay, hotel ka degan yahay, noo soo hel in adeer imikadaa kac oo bax. Waxa weeyaan Xuseenow, hadalka wuxuu ku dhiftay biisaa.
Adigoo halkaa saaran baabuurkaaga qaado, hoteelka uu degan yahay Maslaxadda raadiya.
Biisaa Maraykana ayaan qaatay biisaa Maraykanka.
Adoo daaqadaadaa saaran.
Meena dhalinyar badan oo reer Eero aan garanaya telefoonada aan wixii aan la hadli, laakiin bal noo hubiya meeshuu degan yahay.
Inaad ro annagu intuu noo sheeg, annagu online baan nahay.
Sax.
Eeraan joogaa buu yidhi, Eero.
Okay.
Fanaanka sun baa la siiyey, sun baa la siiyey. Maslax erayadii hadda uu igu dhahay waa dharkii xataa siibay oo dhididay because sun bay siiyeen.
Okay, xaalad adag buu ku jiraa. War Axmedow, la hadal badan aywa.
Ninka wadnaha dhacsanaa, wadnaha dhacsanaa. Ninka nin hadli kara xataa ma aan hadalkii uu ka dhamaaday. Xuseen, qof Jabuuti joogaa la rabaa inuu ma arkin waxaan ka war doono.
Soo qabo gabadha ku qorantay, gabadha waa Jabuuti joogtay, imikada noo gurasay fulaanka soo diranaysa.
Gabadhe?
Fanfoxt gabadha ku qorantay, gabadha baabuur imika kaxaysanaysa tegi.
Maxaa ugu qoran?
Fanfoxt waa ku qoran gabadha waxa
Fam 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 baa ku qoran.
Fam, okay.
Ubaxa aan soo darsada.
Gabadhan Ismaaciil baa dhalay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Halkan shacabkun baa looga baahan yahay, madaxweynaha familkiisa loogama baahna. Fam fam, soo dhawow.
Xaaladeeda Xaaladeeda fanaaniinta iyada la
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow.
Horta wixii dhacay uu dhacay, ma fahanteen? Haddana dadkiisii Jabuuti joogay ayaa iminka qabsaday, ma fahanteen? Waa lala wada joogaa ee hubka dhiga insha Allah. Warkana waynagu soo celin doonaa, wabilaahi towfiiq. Annagaa Jabuuti joogna.
Wabillahi tawfiiq. Waa Macnaha waxaan u gartay madaxweynaha adeerkaayo miya?
Idhageyso, idhageyso. Xuseen ojiyo.
In la hadlo In la hadlo la diidan yahay miya, oo la dhaho dhalinyar baa la laayay?
Maya. Maya. Maya, horta horta waxa maya dhegeyso.
Shacabka reer Jabuuti in la aamusiyaa la rabaa miya?
Maya, hadalka eeg, hadalka suu ku dhacay baa la keenaa baraha bulshada. Markaa horta waxba lasoo hubsadaa, la iskama hadloon, waxbaa lasoo hubsadaa, isagaa loo dejiyaa, waa la wareystaa. War maxaa kaasi, war maxaa kugu dhacay, ayaa ku ii sheeg, ayaa ku dilay. Markaa dadkiisii baa u tegey wareysanaya, annaguna waa la joognaa, warkana waa nagu soo welcelin insha Allah hadduu Ilaahay dhaco. Ee ha degdegina, horta ha degdegina. Inamada kale
Gabadha hadalkeeda maxaa ka fahanteen? Gabadha hadalkeeda maxaa ka fahanteen?
Daa waxbaa horta la hubsadaa, Xuseen oo in adeer.
In adeer annaga waa hubsannay.
Annagii ma garanayno. Dhegeyso, in adeer Annagu ma garanayno life uu soo galo isagoo ooyayo ma arag.
Aniga Maslax Mideeye waa walaalkay. Aniga Maslax Mideeye waa walaalkay, waa saaxiibkay.
Sax.
Is my brother, ma garatay?
Xuseenow.
Maslax Mideeye sun baa la siiyey, Ismaaciil Cumar Geelaana sunta u qasay, wuxuuna ii sheegay dhallinyaradii oo dhan in la xidhxidhayo, la laynayo, saacad kadibna inuusan noolaanaynin. Dardaarankiisii buu annaga noo imaaday. Ma garatay?
Xuseenow. Xuseenow.
Anna waxaa u kaada ogsiinaya saaxiib, anna waxaa u baahanahay shacabka reer Jabuuti inay gumaysiga ka baxaan oy Ismaaciil guriga ugu galaan oy tunka ku soo qaataan. Ma ordi karo, awood male oo kiyaalo wax ku arkaa.
Taas horta kolba midna lama ugaarsanayo. Waa run.
Ismaaciil nolosha ku soo qabta.
Horta nalama ugaarsanayo. Beri haddii in adeerka la ugaarsado, anna waa lay ugaarsanaya, ma fahamtid? Taasi waa qasab, waan kugu raacsanahay, laakiin horta Isagoo qayla un baa nin laga soo baartaajiyay meesha. Haa huna Naasiroo, hadal.
Waxaa soo kordhay inaan meelaha joogo inaan la hadlay in wax yar kadib waxaan unoo soo xidhiidhinaya xaafadda la sheegayay, lifeka oo soo galay iyo muuqaalka iyo guudka agagaarka xaaladda ku sugan tahay hadda wax yar kadib.
Sax, okay, waxaan u baahanahay xaafadda Maslax uu joogo qof jooga daaqadda noo soo saara, qof waca.
Wax yar kadib waa uu soo galayaa.
Haye.
Waa lagu dhow.
Markuu soo galo ii sheeg Maslax meeshuu fadhiyo qof jooga. Markuu oo meesha uu tago aan soo qabanno. War ninku xaalad xun buu ku jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naxay maanta, waa naxay. Waxaan naxdin lama dhihi karo. Reer Jabuutiyow, idinkaa halkaas dhigay kuwii niicaanka ahaa ee magaca lahaa baa saa loo gelayaa. Bal ka warrama, shacabka ma la diinaya kula tahay? Maslax oo fanaana oo nin dhalinyaro ah oo magac leh baa sun la siinaya oo la dilayaa. Marka waxaan u baahanahay dhallinyarada reer Jabuuti, Ciise Weyne kaca, Ismaaciil iska qabta. 50 sano ayuu idin gumaysanayaa. Jabuuti waa waddan madax bannaan, laakiin gumaysi baa idin haysta. Ismaaciil iyo afarta uu adeerka u yahay iyo afarta gabdhood uu dhalay ka xorooba. War dhagax qaata, odaygan waa yeelkaa ma ordi karo. Baabuurta magaalada ha la dhigo, laamiyada ha la gubo. Faqiir gang to the wall, faqiir gang kuwa jooga Jabuuti baan la hadlayaa. War dhagaxa qaata oo odayga iga soo afjara. 24 saac magaalada Jabuuti waa inuu ka bilowdo mudaharaad, waa in guryaha la gubo. Waxaad aragtaan guba, Ismaaciil nolosha ku keena. Odaygaas waa maalqabeen, wallaahi 3 billion buu haystaa. Haddii maanta xilka laga qaado wuxuu u baahan yahay ma laha. Keliya wuxuu rabaa shacabka inuu laayo, dhiigooda inuu cabo, dadka inuu laayo. Way kaga dhigtay, 70 sano xilka hayaa. Okay, reer Jabuutiya, buul baa idin tuuraya. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Kaca, iska qaban mayna, hana gumaysto, waa oohinta. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Iska qaban mayna, waa oohinta. Codeeya reer Jabuutiyow, Ciise Weynow kaca, kaca Ciise Weynow. Faqiir gaangi baa idin taageersan, Soomaali Maxamed baa idin taageersan. Aniga meel kastoo shacabka lagu laynaya waan joogaa, ama Jabuuti ha lagu laayo ama Nairobi ha lagu laayo, meel walba oo shacabka lagu gumaadayo aniga waan joogaa. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Waan jiidaynaa, waa qosolka. Ahey, cagtaan qabanaynaa, bannaankaan ku soo tuuraynaa, waa qosolka. Ismaaciil ha dhaco, odaygan waa yeelka ah, gacmaha iyo xaas kale. Hadda codeyn laha Ismaaciil bay ka cabsanayaan. Bal Ilaaha idinku dhaarish, 3000 keliya codaysa, 3000 keliya Ismaaciil baa laga cabsanaya. Hadda haddaan commentiga xidho 7000 baa codaynaysa. Ismaaciil dadka waa laayay ya Ismaaciil dadka waa laayay.
Waa ninka